Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala maanta waxaan sharxaynaa xadiis aad iyo aad u cajiib ah. Xadiidkaas wuxuu sheegay dadka uu Ilaahay ugu jecel yahay, dadkaas sifooyinkooda iyo waxyaalaha ay ku gaareen darajadaas. Xadiidkan haddii ay muslimiinta ku camal fali lahaayeen, waxay taagnaan lahaayeen maanta meel sare. Xadiidka wuxuu ku soo arooray Mucjamka Awsat oo uu qoray Tabraani iyo kutub kale. Naska xadiidka waa sida tan: Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajulan jaa ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam faqaal. Can Ibni Cumara, waxaa laga wariyey Ibni Cumar, waa Cabdullaahi Ibni Cumar radia allahu canhuma, Ilaahay raali ha ka noqdee isaga iyo aabihiisa, ana rajulan, nin, jaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa u yimid rasuulkii Ilaahay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ayu nnaasi axabu ila Allah, ayu nnaasi, dadkeebaa, axabu ila Allahi, Alla xaggii loogu jecel badan yahay? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi, dadka Ilaahay loogu jecel badan yahay, anfacahum linnaas, waa dadka ugu waxtar badan oo dadka wax u qabto. Yacni dadka Ilaahay uu jecel yahay waa dadka dadka anfaco oo ugu nafci badan. Wa axabu alacmaali ila Allahi, acmaasha oo Ilaahay loogu jecel badan yahay caza wajalla waa suruurun, farxad, tudkhiluhu calaa muslim, oo muslimka u keenayso. Yacni farxad gelinta muslimka ayaa ah acmaasha ugu fadliga badan oo Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay. Yacni farxad gelintaas ayuu nabiga sii sharxayaa. Wuxuu yidhi: takshifu canhu kurbatan, yacni waxaad ka faydaysaa kurba, yacni qof muslim ah oo murugaysan oo kurbo ay hayso ayaad kurbada ka qaadaysaa. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn ayaad ka gudaysaa. Yacni waxaad tahay mathalan qof Ilaahay hanti siiyey, waxaa jiro qof muslim ah oo sabool ah oo deyn lagu leeyahay, marka deyntaas ayaad ka gudaysaa, markaas waad farxad gelisay. Aw tatrudu canhu juucan, ama waxaad ka burinaysaa, yacni ka qaadaysaa gaajo, yacni gaajada ayaad ka saaraysaa, yacni waad quudinaysaa, lacag ayaad siinaysaa. Sida la ogyahay, yacni qof muslim oo wax la siiyo, sidoo kale guud ahaan yani qof kastoo gaajaysan in wax la siiyo, qofka muslimka ayaa ugu horeeya dabcan. Yani waa acmaasha ugu waaweyn oo xataa Qur'aanka makiga uu tilmaamay. Markii oo la weydiiyey dadka naarta la geliyey oo la dhahay: maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliyey naarta saqar? Qaaluu, waxay dhaheen: lam naku min almusalliin, ma ahayn anaga kuwii tukado, walam naku nutcimu lmiskiin, mana ahayn kuwii miskiinka quudiyo. Yacni marka cibaadada oo salaada ah waxaa lagu xijiyey quudinta miskiinka. Waxaa kaloo ka mid ah mathalan marka la cadaabayay gaalka oo la yidhi, yani khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh.
Yani soo qabta gaalka, geliya, guba, yani katiinada ku xira. Maxaa lagu cileeyey marka? Waxaa la yidhi innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Maxaa loo ciqaabaya gaalkan? Innahu kaana, wuxuu ahaa, laa yu'minu, mid aan rumaynin, billaahi alcadiim, allaha weyn, walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, miskiinka quudintiisana ma uusan ku boorin jirin. Yani sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Yani markuu ka hadlayay yani acmaasha ad adag oo jannada lagu galo, wuxuu yidhi falaqtaxama alcaqaba, muu jiiro buurta yani, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal caqaba, caqabadu waxay tahay. Yani waa mithaal caqabada jiiritaanka buurta. Marka waxaa weeye fakku raqabatin, qoor in la xoreeyo waayo, yani qof addoon ah la haysto inaad xoreyso, aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin oo gaajo ah in aad maarkino quudiso, yatiiman daa maqraba, agoon oo qaraabada ah, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin dhulka ku dhegan oo gaajo hayso. Uma kaana min aladiina aamanuu, qofkii saas sameeyo kadib wuxuu ka mid noqonayaa dadka Ilaahay rumeeyey. Marka wax siinta, yani qofka muslimka in la quudiyo, gaajada laga tirtiro, yani qofkii jiran in la daaweeyo, waxay ka mid yihiin arrimahaas waxyaalaha ugu waaweyn oo dadka badankooda aysan dareemeynin. Yani dadka badankooda waxaad arkaysaa waxay ku mashquulayaan cibaadooyinka oo yani aan gudbin oo dad kale aan u gudbin, laakiin waxaa adduunka ugu fiican arkaanta islaamka kadib waxaa ugu fiican cibaadada qofka kale u gudbayso. Yacni shanta arkaan laftigooda waxaa ku jirto cibaadada gudbayso. Waxaa ka mid ah mathalan zakada oo kale. Zakada waa cibaada qof kale u gudubto, yani qof kale ayaa wax loogu qabtaa zakada, yani qof gaajaysan ayaa la siinayaa cunto mathalan ama lacag. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini, yani sadaqaadka waxay u sugan yihiin yani fuqarada iyo masaakiinta. Laakiin salaada markaan fiirino qofka isagay ku kooban tahay. Maxaan ku dhihi lahaa ramadaanka ama soonka markii aan fiirino, yani soonkana qofka ayuu ku kooban yahay. Zakada waa cibaado qof kale u gudubto. Marka cibaadooyinka oo tatawuca ah oo sunnada qofka inuu sameeyo ay maarkin way fiican tahay, sadaqada caadiga ayaa ka mid ah. Marka sadaqada maanta qofka markii uu soomo soon sunna ah mathalan, soonkaas sunnada ah ajar ayuu ka helayaa, laakiin soonkaas sunnada ah waxaa ka fadli badan qofka in qof gaajaysa inuu wax siiyo. Shaki kama taagna taas. Maxaa yeelay Qur-aanka markaad u laabato oo aad fiiriso suuradaha kusoo degay Maka intaan la farad yeelin axkaamta islaamka kale, waxaad arkaysaa in lagu dadaalayo in dadka wax la siiyo, masaakiinta la quudiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qofka ugu horeeyo bani aadan ah oo dadka wax siiyo. Heer wuxuu gaaray nabiga sal ly salam in uu gurigiisa eber ka dhigo asoo dadka wax siinayo, wixii soo galo oo dhan dadka ayuu u qeybin jiray sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay wa kaana ajwada min ariixi almursala, nabiga wuxuu ka deeqsinimo badnaa dabaysha lasoo diray sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam, walian amshi, inaan raaco, maa akhin fii xaajatin, walaal dan aan u raaco, dantiis anoo usoo fulinayo, axabu ilaya ayaa loogu jecel badan yahay min an actakifa, inaan ictikaafo, fi hada almasjidi, masjidka. Yacni wuxuu la jeedaa masjid almadiinati shahran, yani masjidka Madiina shahr inaan ictikaafo aan ku cibaadaysto waxaa igaga fiican qof muslim ah dantiisa inaan usoo fuliyo.
Yani qof oo wax u baahan ama meel in loo raaca rabo, in wax loo fuliyo rabo, xaajadiis loo soo gudi rabo, inaan usoo gudo ayaa iga fiican in aan masjidkan oo masjidka Nabiga sal ly slam aan bil ku ictikaafo. Waman kadama gaydahu, qofkii ciilkiisa caburiyo, yani qofkii caradiisa xanaaqiisa reebo, walow shaaa hadduu dooni lahaa an yumdiyahu inuu fuliyo, amdaha u fulin lahaa, mala Allahu qalbahu, Ilaahay wuxuu ka buuxinayaa qalbigiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ee ridan raali ahaansho. Marka wuxuu leeyahay qofkii ciilkiisa celiyo, yani qofkii wax lagu sameeyo oo khalad laga galo, ciilkiisa caburiyo oo reebo, qofkaasna awood u leh inuu ciilkiisa fuliyo, yacni qofkii wax ku sameey inuu wax ku sameeyo, hadduu dar Ilaahay u caburiyo ciilkiisa, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxinayaa maalinta qiyaamo raalli ahaansho. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiyaha lah habata Allahu qadamayhi yowma tazuulu alaqdaam. Waman qofkii mashaa maca akhiihi, walaalkiisa raaco, fii xaajatin dan isagoo usoo fulinayo, xataa yaqdiyaha lahu, ilaa uu dantaas ugu soo fuliyo, habata Allahu qadamayhi, Ilaahay wuxuu u sugayaa labadiisa cagood, yowma tazuulu alaqdaam, maalinta cagaha ay zuulayaan, yacni maalinta dadka aysan istaagi karin, maalinta qiyaamo, Ilaahay qofkaas cagihiisa ayuu u sugayaa. Yacni waxaa laga wadaa Ilaahay maalintaas ayuu u naxariisanaya. Wa ina suu'a alkhuluqi yufsidu alcamal kamaa yufsidu alkhallu alcasal. Wa ina suu'a alkhuluqi, dabeecadda xun, yufsidu alcamal, camalka ayay fasahaadaysaa dabeecadda xun, kamaa sida yufsidu alkhallu, khalka uu fasahaadiyo, alcasal, malabka. Yacni wuxuu leeyahay dabeecadda xun camalka ayay halaysaa siduu u haleeyo khalka marka malab lagu daro. Yacni khalka markii malab aad ku darto, dhadhanka malabka uu isbedelayaa, maxaa yeelay khalka waa dhanaan. Markii malabkaas lagu daro, marka dhanaan iyo macaan markii laisku daro, waxaa soo baxayo dhadhan oo qaab daran. Marka wuxuu leeyahay qofka muslimka ah tabcigiisa waa inuu ka dhigaa mid fiican, maxaa yeelay haddii aad tahay qof tabci xun oo akhlaaq xun, camal kasta aad qabato waxaa halaynayo dabcigaaga xun. Akhrajahu Atabaraani, xadiidka waxaa soo saaray Atabaraani fi lmucjam alawsat, yacni wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa Almucjam Alawsat la dhaho. Tabaraani wuxuu leeyahay Almucjam Alkabiir walmucjam alsagiir walmucjam alawsat, yani saddexdaas kutub yani ayaa ugu caansan kutubtiisa. Wa Abushaykh, waxaa kaloo wariyey xadiidkan Abushaykh, kitaab la dhaho uu ku wariyey Altawbiikh waltanbiih la dhaho. Sidoo kale nin la dhihi jiray Qiwaamu Sunna Alasbahani, sheekhaasna xadiidkan ayuu wariyey, kamaa sida ku sugan fi Targhiib waltarhiib lilmundiri, kitaabka la dhaho Targhiib iyo Tarhiib oo uu qoray Almundiri, sida ku sugan xadiidkan waxaa wariyey sidoo kale Qiwaamu Sunna Alasbahani. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.